Anigoo magacayga Axmed Cabdi Digaale, ku magac dheer Axmed Tiitow, waxaa ila soo xiriireen qoladii khawaariijta Al-Shabaab. Xiriirkeena wuxuu bilowday bishii sanaad. Waxay igu dhaheen, "Waxaan rabnaa inaad nalaga shaqeyso sidii aan ku dili lahayn ninka Daraawiishta Afmadow haasto, Mahad Islaam. Minaan kuu soo dhiibaynaa, gaarigiis inaad noogu dhejisaan rabnaa." Bilow ilaa dhammaad anna saraakiishayga iyo madaxdeeda waan la socodsiinaya. Waxay socoto socoto filinka aan jilno. Ugu dambeyn, alxamdulilah, maantaan ku guuleysanay. Weelmaaro aan tage, minadii khawaariijta aan kala soo guddoomay. Dowladdeedana way mahadsantaha, horumarintan waan ka guddoomay.
Waxaanu fashilinay maanta miino ay dhagarqabayaashu doonayeen inay ku geystaan, macnihii dhibaato ay ku geystaan ayaanu fashilinay. Xogteedana ilaa bilow iyo dhammaad aan la soconnay, oo nimankaasu ay rabeen, ay isticmaalayeen, ay u soo dhiibeen ninka la yidhaahdo garabkayga taagan, Axmed Cabdi Digaale, Axmed Katiitow. Miinadaasay ugu talagaleen, macnihii ay dhaheen ugu xidh Mahad, gaadhiga ugu xidh. Bilow iyo dhammaadna waanu la soconnay. Nasiib wanaag, miinadii hadda wiilku noo keenay waanan qarxinay. Intaa kadib waxaanu abaalmarin lacageed guddoonsiinaynaa Axmed Cabdi Digaale, abaalmarintaasoo dowladda Jubbaland ay ugu talagashay. Cid kasta oo macnihii fal noocan oo kale ah soo sheegta oo fashilisa, macnihii waxaanu siinaynaa abaalmarin lacageed, ama askari ha noqoto ama shacab ha noqoto. Dhowr bilood ka hor bay ahayd sidan oo kale ay soo dhiibeen ee fashilantay, abaalmarin lacageedna aanu ku bixinay. Sidii oo kalena maantana waxaan bixinaynaa oon guddoonsiinaynaa Axmed Cabdi Digaale abaalmarin lacageed oo dhan $3,000. Axmed, guddoon adeer, tirso, gacanta mari lacagtan, gacanta mari. $3,000 soo haysid. Waad mahadsantahay adeer. Insha Allah cid kasta oo arrintan oo kale fashilisa waxaanu siinaynaa abaalmarin lacageed, ama shacab ha noqoto ama askar ha noqotee, sida Axmed Cabdi Digaale oo kale, saasoo kale aan abaalmarin lacageed siinaynaa. Marka cid kasta oo macnihii dhagarta ay maleegayaan og ee aragtow, nala soo wadaag.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.